Kulanti wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkeeni fiidnimo. Haadahan oo kale waxaa si toosa u daawataan wararkeeni Shangala TV. Xuseen Xasan Cabde ayaa toos ku waramaya. Qodobada wararka caawa daawa doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha cusub ee haatan loo doortay wadanka Mareykanka, islamarkaana noqonaya madaxweynihii 46aad ee xisbiga Jamhuuriga ah ee sidoo kale ah Joe Biden. Joe Biden ayaa si rasmi ah u guuleystay inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka 4ta sano ee soo socda. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegaya in codadkii laga tira batay, islamarkaana uu codadka ugu badan uu helay madaxweynaha cusub hadda loo doortay wadanka Mareykanka Joe Biden, oo helay 278 cod, sidoo halka kale uu helay Trump 214 cod. Sidoo kale waxaa la sheegaya in gobolada qaarkood oo si rasmiya loogu codeeyay, islamarkaana codadkii ugu badnaa uu abid aan helin madaxweynaha uu helay Donald Trump, islamarkaana Donald Trump la sheegay inuu gebi ahaanba uu ku doonayo in laga xayuubiyey gobolada qaar oo isku haleynaya, islamarkaana uu rabay inuu mar labaad 4ta sano soo socda uu noqdo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Waa madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump. Madaxweynaha cusub hadda wadanka Mareykanka loo doortay Joe Biden ayaa si rasmi ah hata loogu dhaarin doonaa inuu noqdo madaxweynaha wadankaasi Mareykanka 4ta sano ee soo socda hogaamin doona. Gobolada qaarkood ee ku nool wadankaasi Mareykanka ayaa si rasmi ah looga banaanbaxayay, islamarkaana si rasmi ah banaanbaxyada loogu taageerayay madaxweynaha cusub ee haatan loo magacaabay xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socda, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Barack Obama ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey guusha uu gaadhay madaxweynihii ku-xigeenkiisii hore Joe Biden inuu haatan 4ta sano ee soo socda uu hogaamiyo wadankaasi Mareykanka. Joe Biden ayaa noqonaya madaxweynihii 46aad ee soo mara wadankaasi Mareykanka, islamarkaana ah madaxweynaha ugu da-da weyn wadankaasi Mareykanka soo mara, da'diisa oo lagu qiyaasay 78 jir. Joe Biden ayaa si rasmi ah xilka ugu guuleystay, islamarkaana cododkii ugu badnaa abid ka helay gobolada qaarkood oo isku helanaya madaxweyne Donald Trump. Donald Trump ayaa si rasmi ah wuxuu ku doodayaa in gebi ahaanba aan laga xayuubiyey, islamarkaana uu doonayo inuu maxkamadda tiigsado cododkii lagaga tira batay. Sidoo kale gobolada qaarkood oo madaxweynihii hore ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump isku helanayay, islamarkaana ay si rasmi ah ugu codeeyeen madaxweynaha cusub wadankaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Barack Obama ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee haatan loo magacaabay wadankaasi Mareykanka Joe Biden, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweyne u qalma ilaa 4ta sano ee soo socda uu hogaamiyo wadankaasi Mareykanka. Gobolada qaarkood wadankaasi Mareykanka ayaa lagu arkayay in laga ruxiyay calaamada iyo sidoo kale warqada ay ku qoran yihiin madaxweynaha cusub ee wadankaasi Mareykanka hadda loo magacaabay Joe Biden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay wadankaasi Mareykanka Joe Biden inuu noqdo madaxweynaha 46aad ee wadankaasi loo doortay, islamarkaana si rasmi ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya usoo dhaweysay, iyadoo baraha bulshada si rasmiya loogu sheecinayay in Joe Biden uu yahay nin u qalmo xilka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka, islamarkaana uu hogaamin doona, islamarkaana uu yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee soo mara 46dii sane ee ugu dambeysay wadankaasi Mareykanka. Joe Biden ayaa sidoo kale xidhiidho kala duwan la leh hay-adaha, iyo sidoo kale waxaanu Joe Biden uu yahay madaxweynaha islamarkaana hore u ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore, islamarkaana u ahaa madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka soo mara ee Barack Obama, uu labadii jeer uu ku guuleystay xilkaasi Barack Obama uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Joe Biden. Joe Biden ayaa si rasmi ah looga taageerayay gobollo badan oo kamid ah wadankaasi Mareykanka. Ilaa haatan waxaa kasoo dabaaldegyo aad u waaweyn oo lagu taageeraya madaxweynaha cusub wadankaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa si rasmi ah loo rabaa inuu xilka ugu wareejiyo iyo aqalka wadankaasi Mareykanka looga arrimiyo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa gebi ahaanba aana soo dhoweyn natiijada lagu dhawaaqay, islamarkaana inuu noqdo madaxweyne cusub ee wadankaasi Mareykanka hogaamin doona 4ta sano ee soo socda Joe Biden. Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka Barack Obama ayaa xiriir gaar ah leh, islamarkaana iyadoona siyaasadda wadankaasi Mareykanka in dhaweydba aan khadka lagu arkin madaxweynihii hore wadankaasi Mareykanka soo mara soo maray 8 sano Obama oo ahaa madaxweynihii laba jeer ku guuleystay xilka madaxweynaha wadankaasi Mareykanka ayaa lagu arkay warbaahinta qaarkood oo qaada dhigaysay inuu si weyn usoo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore ee wadankaasi Mareykanka Joe Biden oo ku guuleystay xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socda wadankaasi Mareykanka. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Barack Obama ayaa bilad u xidhaya si ugu soo dhaweey, islamarkaana marbaxaad iyo kusoo dhaweynaya inuu madaxweyne Joe Biden uu u qalmo in 4ta sano ee soo socda wadankaasi Mareykanka uu hogaamiyo waa Joe Biden. Madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ilaa haatan sheegaya inuu dacwad dhigi doono maxkamadaha ugu caalimsan ee ku yaala wadamada dalkaasi Mareykanka, islamarkaana uu sheegayo in codadkii ugu tiraha badnaa uu isagu haystay islamarkaana laga xayuubiyey. Madaxweynaha cusub ee wadankaasi Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in uu madaxweynaha cusub ee wadankaasi Mareykanka ayaa sheegaynaa madaxweyne Joe Biden inuu la soo bixi doono wejiyo ka duwan wejiyadii hore ee uu la soo baxay madaxweynaha cusub ee dalkaasi hore ee Mareykanka ee hadda xilka laga xayuubinayo madaxweyne Donald Trump. Joe Biden ayaa sidoo kale waxa uu la filayaa inuu wejiyo ka duwan wejiyadii hore la soo bixi doono. Madaxweynaha wadanka hadda loo doortay Mareykanka Joe Biden, ahna gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda wadankaasi Mareykanka, ayaa si rasmi ah xilkaasi ugu guuleystay.
Gobolada qaar ee wadankaasi Maraykanka ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba aanan laga taageerin, islamarkaana aan laga soo dhaweyn madaxweynaha cusub ee wadanka Maraykanka loo doortay, Joe Biden. Gobolada qaarkood ayaa si rasmi ah u taageersanaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka, Donald Trump, islamarkaana doonayay inuu mar labaad xilka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka uu ku guuleysto Joe Biden, isagoo la sheegeen in Trump ay doonayeen inuu xilkaasi mar dib ugu soo laabto, islamarkaana 4 sano dambe uu hogaamiyo Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka, islamarkaana uu noqdo madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Gobolada qaar ee dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah looga soo dhaweeyey qaar ka mid ah barayaasha bulshada ee dadka Soomaalida isticmaasho, iyo sidoo kale gobolada qaarkood oo si rasmi ah ugu doodaya ama Afrikaba ha haatee ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey madaxweynaha cusub hadda loo magacaabay wadankaasi Maraykanka, Joe Biden, oo si rasmi ah hadda xilka loogu wareegi doono Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka looga arrimiyo, isla markaana kala wareegi doona madaxweynihii hore wadankaasi Maraykanka, Donald Trump. Donald Trump ayaa haatan waxa uu sheegayaa inuu gebi ahaanba uu ku qanacsanay codadkii la tiriyey, isla markaana uu ku doodayo in gebi ahaanba aysan ka jirin wax doorashadii kusoo baxay Donald Trump ay tahay mid la musuqmaasuqay. Wadamada dalkaasi Maraykanka iyo sidoo kale wadamada Asia ama Africa waxaa si rasmi ah loogu soo dhaweynayey madaxweynaha cusub ee soo mara 46-dii madaxweyne hore soo mara, oo uu yahay madaxweynihii ugu da'da weynaa ee abid soo mara dalkaasi Maraykanka, waa madaxweyne Joe Biden. Wararka kala socotaan shabakadeena wararka ee Shangala TV, Xuseen Xasan idin warramay. Inta warka kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.